Kulankani ay isugu yimaadeen haweenweynaha ururka Nagaad ayaa waxau daarana hanaanka ay haweenku u marayaan kuraasta gaarka ee loo qoondeeyey golayaasha sharci dejinta. Waxaa kulankaasi ka qayb galay haweenka leh hanaanka musharaxnimo ee golayaasha iyo haweenweynaha kale ku bahoobay dalladda Nagaad. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Nafiise Yuusuf, agaasimaha dalladda Nagaad, waxayna ka hadashay waxa uu kulankani daaran yahay.
Halkan isugu nimi inaynu wadaagno kootada oo laydinka siin doono musharax sharax iyo qaabka iyo hababka loo marayo kootada, iyo inaynu wadaagno bal musharaxiinta maxaa u diyaarsan ee muxuu ahaaye iyaguna ay la iman doonaan ama ay bedeli doonaan ama hankan ku kalifay. Saddexdaa qodob baynu.
Khadra Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda Nagaad ayaa haweenweynaha Somaliland kula dardaarantay inay garab istaagaan dumarka leh hanka siyaasadeed.
Haweenka markaynu ka hadlayno, haweenka reer Somaliland markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan horeynu uga soo sheegnay taariikhaheena, laakiin haddaynaan inagu isdhisin oo aynaan isu ogolaanin jaranjarooyinka kala duwan iyo caqabadaha aadka u ballaadhanaynu soo dhaafnay, waan hubaayo hablaha Somaliland oo dhan kootada ma wada gelayaan. Waxaa gelaya waa number yar. Numberka geli doonana waa inuu ahaadaa number ay ka go-an tahay inuu qofku yahay siyaasi, inuu qofku ay ka go-antahay inuu waddanka wax u qabto.
Marwe Sucaad Ibraahim oo ka mid ah haweenka dalladda Nagaad ayaa ka hadashay kuraasta gaarka ee loo qoondeeyey haweenka Somaliland inay ku yeeshaan golayaasha sharci dejinta.
Wiigga soo socda bilowgiisa ayaa la keenayaa baarlamanka. Haddii la doonayo inuu soo baxo oo uu hirgalo, waa inaynu quwadeenna iyo awoodeenna meeshaa isugu geynaa. Horta tallaabada ugu horeysa aynu qaadi karnaa, inanta iminka hanka siyaasigii ku jiro, dee hadday reerkeeda isku ogtay soo baxaysay leedahay anigu keligay waan se soo saaraya, waa meesheeda, well and good, waan taageeraynaa. Laakiin hablaha kootada ka rajo qaba, without your support iyo garab istaagnidaada waxba ma shaqaynayaan. Nagaad keligeed yaan lagu hadlay.
Waa Cabdiraxmaan Saylici, Somnews TV, magaalada Hargeysa.